Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, Ramadaan kariim, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Xogogaal. Qodobada barnaamijkeena aanu idinku haynana waxaa ka mid ah casharka fadaaisha bisha barakaysan ee Ramadaan oo ku saabsan ciidda. Waxaa kaloo barnaamijkeena Xoogaal aad ku maqli doontaan qodob aanu ku eegayno faa'iidada calafka xooluhu uu leeyahay. Sidoo kale waxaad maqli doontaan guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland oo bulshada ha kula dardaarmay in ay ilaaliyaan nabadgelyada, islamarkaasina waxyaabaha aan diinta u wanaagsanayn ay ka fogaadaan sameyntooda. Gabagabada barnaamijkeena Xoogaalna waxaad ku maqli doontaan.
Arkaanta shanteesan guurin, sakadu waa tiirka saddexaad. Ninka Eebe usaburiyo, sakada bixi, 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 sakada bixi.
Qasiidadaasi uu inoogu luuqeynayo Dandaawi waxa aad ku maqli doontaan gabagabada barnaamijkeena Xogogaal. Haddii aynu soo qaadano qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena Xogogaal, waxa aynu ku eegeynaa casharka fadaaisha bisha barakaysan ee Ramadaan oo si gaara ugu saabsan ciidda. Waa kan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo inoo faahfaahinaya.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه وخليله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الكرام وأتباعه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Fidrigii baynu halkaa hore kaga soo baxnay iyo axkaamtii ku saabsanayd. Waxaynu ku qaadan doonnaa halkan maalinka ciidda iyo axkaamtiisa. Waa labadii ciidood, ciidulfitr iyo ciidul adxaa, iyo waxyaabaha islaamku uu ka dhigay sunne, iyo farxadda maalinta ay farxayaan dadka muslimiinta ah, iyo tahniyadahooda, iyo wixii la gudbane howla ah ee cibaadooyinahay gudanayaan. Haddaba marka la eego labada ciidood, waxaa la jideeyey sannadii u horraysay hijrada, oo markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tegey Madiina, intuu ka tegey Maka, markaasaa la waajib yeelay. Waana sunna aad u adag oo nebigu uu daa'imay calayhi salaatu wasalaam, kamana tegi jirin. Ragga iyo dumarkana waxa uu fari jiray, sida halkaa dambe inoogu iman doonta, ina ay markaa u baxaan ciidda xaggeeda ay u baxaan. Dhowr baxsi bay haddaba yeelanaysaa mawaadiic laga hadlayo oo iyada ku saabsan. Nuqdadda u horraysa waxaynu ka hadlaynaa waxa sunno ah maalinta ciidda marka salaada loo baxayo inuu qofku sii maydho, dabeetana tiib iyo udgoon uu marsado, dharkiisa u wanaagsanna uu xidho. Maxaa yeele waa maalinay dadka muslimiinta ahi farxad iyo isula imanayaan, qiimo iyo markaa ajri Ilaahay oo ay heleen iyo cibaadadoodii oo usoo dhammaatay. Markaa iyagoo wada bilicsan oo wada udgoon inay halkaa isugu yimaadaan weeyo, naxariista Ilaahay ay halkaa ku baryaan, salaadaana tukadaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana yalbasu burdata xibara fii kulli ciid. Ciid walba waxa uu xidhan jiray macawis aad u qurxoon oo markaa macawisaha aad u dhalaalaya Yeman lagu sameeyo ah ayuu xidhan jiray, oo ciid walba uu soo xidhan jiray, oo ahayd markaa dharkiisa ta u wanaagsan. Xasan oo ah sibtu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu inankii uu awowga u ahaa ee inantiisa Faaduma ay dhashay, waxa uu leeyahy nebigu waxa uuna faray calayhi salaatu wasalaam fi lciidayn an nalbis ajwada maa najid, wa an natatayaba biajwadi maa najid, wa an nudaxiya biahmani maa najid. Wuxuu nebigu na fari jiray inaannu xidhanno dharkayaga kuwa ugu bilicsan ee ugu qurux badan, isla markaana aanu marsanno cadarkayaga ka ugu udgoon, udxiyana aanu ka dhigno, waa ciidul adxaaga eh, waxa aanu helayno ka ugu wanaagsan, macnaha nicmoolayda ta ugu shilisi aanu helayno inaannu gowracno. Markaa waxa aad ka arkaysaa naska inuu muujinayo dharka ugu wanaagsan in la xidhanayo. Waxaa kaloo nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam laba shay ayuu lahaa, ama badlad uu u xidhan jiray lilciidayni waljumuca, badlad uu xidho markaa isku dhan oo aad u bilicsan oo u xidhan jiray ciidda iyo jumcada, labada ciidood iyo jumcada ayuu lahaa. Nuqdada labaad ee fiicani waxa weeye in dadku maalintaa ciidda laydhaa ciidulfidriga inay wax sii cunaan, oo intaynaan salaada u bixin ka hor in caadadii hore soonka ahayd aynu beddelno, dabeedna qofku uu sii cuno xooga afka uu kusii dhuftay intaanu salaada tegin. Weliba waxyaabaha uu cunayo waa quraac fudud.
Xabado timira ah oo kale ayaa sunno ah. Waxa uu leeyahay Anas binu Maalik radia allaahu canhu, saxaabigaa jaliilka ah oo nebiga ayuu u shaqayn jiray muddo dheer, isagoo haddaba inooga warramaya arrintan wuxuu leeyahay: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama laa yaqduu yowma alfitr xataa ya'kula tamaraat wa ya'kuluhunna witraa. Nebigu ma wuu kalihi jiray ciiddaa la yidhaahdo, ciiddaa la yidhaha ciidulfitri uma kalihi jirin, laakiin wuu bariisan jiray. Xoogaa dhowr midhoo timira ana wuu sii cuni jiray, oo weliba timirahaasi tiro isdheer ay yihiin, midh iyo 3, 5, 7, tiro isdheer oo sidaas. Burayda laftiisu waxa uu sheegay xadiidka Anas oo kale, laakiin isagu dheeraad buu ku daray oo waxa uu leeyahay: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama laa yaqduu yowma alfitri xataa ya'kula walaa ya'kul yowma aladxaa xataa yarjic. Ciidda ciidulfidriga ah intaanu salaada tegin nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu sii quraacan jiray oo xabado timir ah ayuu ku sii dhufan jiray oo sii cuni jiray, mana kalihi jirin. Laakiin ciidda ciidul adxaa iyada wuu sii soomanaan jiray, oo ilaa inta uu markaa soo noqonayo odxiyada uu gowracaya inta ka horraysa waxba muu cuni jirin. Saasay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam, sunnihiisii sidaasuu ahaa. Waxyaabaha kale ee sunno ah maalintaa ciidda waxaa kaloo iyaduna ka mid ah alkhuruuju ila almusallaa, barbannaan in lagu tukado oo ummadda oo dhan wada koobaysa. Maxaa yeelay waxaa jira isu imaatinkan iyo ururkan dadka muslimiinta ahi waxa uu leeyahay shicaar gaara iyo muhiimad gaara ayuu leeyahay. Wadajirkii dadka jidhkooda uu wada jiro quluubtoodaa midaysnaanaysa. Sidaa awgeed baa ciidda iyo xajka iyo salaadahan jamaca ahee la isugu imanayo iyo jumcada iyo xigmadaha loo jideeyay bay ka mid tahay. Laa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum. Nebigu waxau odhan jiray calayhi salaatu wasalaam marka uu sufuufta egaynayo ee uu isku hagaajinayo, safkiinna mideeya oo ha iskhilaafina, yay quluubtu iskhilaafine. Markaa waxaad garanaysaa oo xadiidkaas uu caddaynayaa wadajirka dadku inuu keenayo quluubtooda wada jirta. Laakiin marka ay meelaha kala maraan, qoloba meel gaara ay ku cibaadaysato, dee shaydaanku waxyaabuu ka dhex abuuri karaya. Haddaba bar bannaan oo fagaaraa in la isugu yimaado oo magaaladaasoo dhan wada qaadaysa waa arrin sunno ah. Oo salaatul ciid way iska bannaan tahay an tu'addaa fi lmasjid, masjidka dhexdiisa in lagu gutaa way iska bannaan tahay, laakiin bar bannaan in loola baxaa oo meel koona ah afdal, iyada ayaa fadli badan haddaan cudurdaar jirin. Oo mathal roob iyo waxyaabo kale oo jira haddii aanay meesha imanin, bartaa bannaan baa fiican. Lianna anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana yusalli alciidayni fi lmusallaa walam yusalli alciida bimasjidih ilaa maratan licudri lmatar. Nebigu had iyo jeer waxaa caado u ahayd ciidda inuu barbannaan la tago oo halkaa dabeedna uu ku tukiyo dadka, laakiin masjidkiisa kuma tukin jirin ciidda. Jumcada iyo salaadaha kalunbuu masjidka ku tukin jiray, laakiin mar qura ayuu ku tukaday masjidkao markaana cudurdaar baa jiray roob ah. Sida ugu fadli badani markaa waxa weeye salaadii ciidda, gaar ahaan ciiddan ciidulfidriga, inaan la dedejinin ee ilaa lala sugo rubucu nahaar. Maalinku waa 4 meelood oo min 3 saacadood ah. Markaa ilaa 3da saaca ay gaadhaysa ama 9ka subaxnimo ilaa wakhtigaasaa sunna ah bay leeyihiin fuqahadu. Waana nebigu ilaa wakhtiyaashu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Dadkii oo dhan baa markaa isu wada imanaya, waanay soo quraacanayaan. Sidaa awgeed deg degan faraha badanina waxa uu keenayaa in hawlihii uu qofku soo qabsan lahaa iyo sakaat fidrigii uu bixin lahaa ay ka cadilmaan. Ilaa sakaat fidriga laftiisii baa la doonayaa qofkii inuu soo bixiyo, afkana uu wax ku soo dhufto, caadadii soomka ahayd uu soo bedelo, dabeetana uu alaabtiisiina soo qaato oo uu soo gaashaanto. Intaasoo hawlaa intuu qofku qabanayo dee waxay noqonaysaa mid la siiyey wakhtigaa waasacaa, sidaa awgeed baa loo siiyey. Marka halkaas waxa aad ka arkaysaa sida sunnaha inay tahay fagaaraha bannaan, waana sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nuqdada afraad ee mawduucan ciidda aynu kaga hadlaynaa waxa weeye dumarkii iyo carruurtii yaryaraa waa sunna in loo saaro fagaaraha bannaane lagu tukanayo, in la geeyaa iyaduna waa sunne, iyadoo aan weliba la kala saaraynin hablihii shabadaha ahaa iyo kuwii da'da weynaa iyo xataa tii caadada lahayd lafteeda fagaaraha bannaan way soo fadhiisanaysa. Inkastoo dee iyadoo aanay salaad tukanayn, maadaam daahir aanay ahayn salaad tukan mayso, laakiin dadka dhinaciisaasay iska fadhiisanayaan. Sababtuna waxa ay tahay raxmadda halkaa ku soo degaysa iyo baryada dadka muslimiinta ah Ilaahay ay baryaana uu ka aqbalayo, taasay ayay ka qayb qaadanayaan oo khayrka ayaa la diidan yahay inay dadkani ka hadhaan. Ummu Catiya waxa ay leedahay radia allaahu canha, saxaabiyadda cilmigeedu uu badan yahay, waxay tidhi: umirnaa an nukhrija alcawaatiqa waalxuyada fi lciidayn yashhadna alkhayr Wa dacwata almuslimiin wayactazilu alxuyadu almusallaa. Muttafaqun calayh. Xadiidkaa Bukhaari iyo Muslimba warinayaan, kutubtooda ay ku soo saareen. Ummu Catiya ay nebiga ka soo warinaysa waxa ay tidhi: waxaana la faray oo nebiguna faray calayhi salaatu wasalaam inaannu keenno fagaaraha lagu tukanayo dumarka markaa cawaatiqda la yidhaahdo, oo ah kuwaa shabadaha ah, albanaatu alabkaar, shabadaha guryahooda iskaga asturnaa ee aan soo bixi jirin, inaannu maalinta halkaa keenno, iyo xataa kuwa aan daahirka ahayn, iyaga oo khayrka goobjoog u noqonaya iyo dadka muslimiinta ah rabbi barigooda. Kuwa aan daahirka ahaynna salaada iyagu dhinacaasay uga durkayaanoo dee dadka lama tukanayaan. Waa xadiid markaa saxeixa oo inoo caddeeyey arrintaas sunnanimadeeda. Waxaa kaloo sunno ah mukhaalafatu dariiq, marka ciidda uu qofku ku sii socdo iyo marka uu ka soo noqonayo laba waddo inay noqdaan, waddaduu ka tegayo iyo waddaduu ka soo noqonayo. Wanaktubu maa qaddamuu wa aathaarahum. Ilaahay baa waxau idhi dadka wixii ay camal horu mariyeen iyo raadadkoodiiba waanu qorayna. Yowmaidin tuxaditu akhbaarahaa. Dhulkii waxa Ilaahay uu ku xusay aayaddaa kale inuu ka markhaati kici doono khalqigu waxyaabihii ay ku sameeyeen guudkeeda. Hebel waxaasuu igu sameeyey, cibaadadaasuu igu gutay, maalintaa uu khayrkaa u socday halkaasuu dushayda ayuu halkaa maray. Dhulka laftiisiibaa hadlaya, iyadoo haddaba waxyaabaha ay nusuustu tilmaamayaan la eegayo iyo axaadiidtan soo socota. Sida sunnaha ahi waxa ay tahay qofku waddada uu ka tegaya markuu khayrka usii socdo iyo waddada uu ka soo noqonaya inay kala laba noqdaan. Jaabir ibnu Cabdilaahi radia allaahu canhu, saxaabigaasi waxa uu leeyahay: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama idaa kaana yowmu ciid khaalafa ariiq. Rawaahu Albukhaariy. Xadiidkaa uu Bukhaari warinayaa waxa uu xusayaa, uu tilmaamayaa, Jaabir baa wuxuu leeyahy nebigu waxau ahaa calayhi salaatu wasalaam marka uu ciidda tegayo usii socdo waddaduu isweydaarin jiray, waddaduu ka tegayo iyo ta uu ka soo noqonayo. Abi Hurayre laftiisu xadiidkaasoo kale uu ka wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama idaa kharaja ila alciidi yarjicu fii gayri ariiq aladii kharaja fiih. Waddaduu markii hore ka baxay midaan ahayn ayuu ka soo noqon jiray. Waa arrin sunnaa iyaduna, sidaa ay asxaabtu inoo tilmaamayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam ficilkiisii inay arrintaasi ahayd. Wakhtiga salaada ciidda la tukanayo haddii aynu noqonno, horena waynu usoo ishaarnay. Wakhtigaasi waxa weeye min irtifaaci shams qadra 3 amtaarin ila azawaal. Wakhtigeedu wuxuu noqonayaa 3 mitir marka ay waa ilka aragtigeenne, 3 mitir markay dhulka ka soo go'do qorraxdu, waa qadra rumxaynuune, laban waran jooggoodunbay u dhigantahay wakhtigaas weeye. Waxa uu leeyahay saxaabigaa la yidhaha Jundub: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam yusallii bina alfitr waashamsu calaa qiidi rumxayn waaladxaa calaa qiidi rumx. Ciidda ciidulfidriga ayuu dambaysiin jiray, markaa laba waran jooggood markay dhulka ka soo go'do ayuuna tukin jiray, oo qorraxdu ay kor u soo go'do. Waa wakhtiyaasha u horreeya weeye. Ciidda la yidhaahdo ciidul adxaa iyada wakhtigeeda u horreeya ee uu tukaday waxau ahaa waran jooggii marka ay qorraxdu dhulka ka soo go'do. Wakhtigeeduna ilaa goormuu soconayaa? Ilaa barhtamaha intaanay qorraxdu gaadhin weeye, qabla zawaal, macnaha ilaa barhtamaha marka ay gaadhayso intaasuu wakhtigeedu taagan yahay. Waa wakhti dheer wakhtiga ciiddu, laakiin sida fadliga badani waa in la isla sugo ayaynu nidhi si ay dadku isu soo gaadhaan ciiddaa, gaar ahaan ciidulfidriga. Ciidul adxaa waxay kaga duwan tahay iyada horaa loo tukanayaa, dabeed dadku adxiyadiisii ay u gowracaan bay dib u laabanayaan, ay guryihii ku noqonayaan. Tan kalena waxaa loo dibdhigayaa ciidulfidriga si dadku ay markaa usoo quraacdaan, isla markaana ay u bixiyaan sakaatulfidrigii. Labadaa howlood bay soo qabanayaan. Bal axkaamta kale ee ku saabsan ciidda dariska dambaynu ku qaadan insha Allah iyo sunnayaasheeda. Dariskani halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhanka kale iyo barnaamijkeena Xogogaal, calafka xoolaha ah ayaa waxa uu leeyahay faa'iidooyin fara badan oo uu leeyahay xoolaha iyo xoola dhaqatadaba. Haddaba faa'iidooyinka uu leeyahay maxaa ka mid ah? Waxaa inoo sharaxaya khubro, waxaana inoo hayaa qodobkaasi Sacad Axmed Caydiid.
Toddobaadkan, dhegeystayaal, oo noqon doona barnaamijkii wafurkiisa ah, waxaynu kusoo qaadan doonaa waraysiyo kala duwan oo aynu la yeelan doono Maxamed Ibraahim Xuseen oo ka socda rugta ganacsiga iyo Doctor Mawlid Cismaan Xirsi oo ah agaasimaha waaxda wax soo saarka ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miiga. Cabdideeq Maxamed Yuusuf oo isna ka socda hay-adda FAO ayaa waraysigani Wehelin doonaa. Waraysigani gebi ahaanba wuxuu ku tacalluqi doonaa faa'iidada uu leeyahay calafka xooluhu. Ugu horeyn waxaan waraysiga kusoo dhaweyn doonaa Doctor Mawlid Cismaan Xirsi oo agaasimaha waaxda wax soo saarka ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga, oo inooga warbixin doonaa waxa uu yahay calafka xooluhu.
Marka hore, waa maxay calaf? Calaf waxa weeyaan wax kasta oo baxa oy xooluhu cunaan iyo wixii loo beero, ama rooba ku baxo ama kula beero ha noqdee. Calafkaasaa la odhan kara calaf waxay xoolehenu quutaan. Calaf faa'iidada uu leeyahay ba halkaa daba taalla. Calafkii muxuu yahay markaan isla garan waa maxay faa'iidada uu leeyahay? Faa'iidada uu leeyahay waxay noqonaysaa calafkii inay xoolaheennu waxyaabaha ay cadka iyo caanahaba ku badiyaan calafkaa yahay, isagoo la ilaalinayo tayadiisa iyo wax soo saarkiisaba. Waxaan fursaddan halkan uga faa'iidaysanayaa bulshaweynta Somaliland ee xoolodhaqatada iyo xoolodhaqata beeraleyda ah, maadaama waayadan dambe cimiladiisa bedeshay, aan la saadaali karin. Dadkii hore ay wax ay daaqitaan ku xisaabtami jireen ama xalkii roob la odhan jireen xoolaha u rari jireen, aan la saadaalin karin xoolahoogu si ay ugu baxaan inay u beeraan calaf, maadaama dhul ku filan haysano oo nafaqadiisii qaba, inay calaf xoolaadoo xoolaheennu ay ku bixi karaan xilliyada adag ay u beeraan, ayna uga faa'iidaystaan wax dheer xoolahoogaasi inay xitaa suuqi kareen. Baahida maanta calafka taale 90% bay ka badan tahay ee dadkeenu u baahan yihiin. Haddii ay noqoto dadkan xoola dhaqatada ee sida casriga u dhaqatay meelahan magaalooyinka agteeda ku xeeran, baahida ugu badan ay qabaan waa calaf. Kuwa laftooda waxaan uga faa'iidaysananaa wixii annaguna doorka wasaaradda xanaanada xoolaha aan ku leenahay wax maxay, sidii aan dadkaasi uga dhiirigelin lahayn wax soo saarka calafka xoolaha. Hadday noqoto awooddooda wax soo saaran ku ruqaano, tababaroon siino sidii loo beerayay calafkan oo kale, wixii talahaana sidii loo keedinayey, sidii loo habeenayey, waxaasoo dhan waxyaabaha roolka dee wasaaraddu ay leedahay iyo sidii looga faa'iidaysanaya xilli roobaadka, maadaama dhulkeena una lahayn dhulbiyooda, una ahayn dhul roobaad yahay, iminkana roobkii bilaabmay. Waxaan bulshaweynta Somaliland ee xoola dhaqatada, xoolo dhaqata beeraleyda ku bogaadinaya inay roobka iyaga curtay ka faa'iidaystaan oo inaga faa'idaystaan wax soo saar calaf xoolaad oo keyd geli karaa.
Marka laga yimaado waxa uu yahay calafka xooluhu iyo ogaanshihiisa, waxaynu wada ogsoonnahay in xoolaha nooli ay yihiin isha dhaqaale ee ugu weyn ee ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Badina qeybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland, gaar ahaana dadka reer miyigu, ay yihiin xoolo dhaqato. Haddaba Maxamed Ibraahim Xuseen oo ka socda rugta ganacsiga ayaan hordhigay su-aal tilmaamaysa ka ganacsiga calafka xoolaha fursad intee leeg ayaa ka jirta, laakiinse fursadda ka bannaani maxay tahay?
Furaska ku jira ka ganacsiga calafka xooluhu waxaynu odhan karnaa runtii waa furas aada iyo aad u weyn. Waxaynu ognahay in ka badan 2 milyan ee sanad walba xoolo ka dhoofaan dalkeena. Waxaa jira oo runtii lagu sameeyey daraasad in ka badan 40 milyan in sanad walba calafka xoolaha laga faa'iido oo dadka ka ganacsada ay ka faa'iidaan, ha ahaadaan dadka calafka xoolaha beeraya, ha ahaadaan dadka xoolaha u dhigaya ee ganacsatada caadiga ah, ha ahaadaan maxsharada iyo maaragtay goobaha xoolaha laga sii dhoofinayo. Markay sidaa tahay, aad iyo aad iyo aad fursad culus ayaa ku jirta oo ay tahay in laga faa'iidaysto oo la ogaado in ay ummadeennu usoo jeesato ka ganacsiga calafka xooluhu. Waxaan u arkaa inay fursad qiimo badan tahay, inay tahay jaanis ayay gelin karaan maalkooda oo ay kaga faa'iidi karaan. Kuma filla suuqeenna calafka xooluhu, xoolaheenna kuma filla. Imika waxaa laga keenaa dibadaha, calaf ayaa laga keenaa. Calafkaa laga keenaa runtii dee waxay ahayd inaynu isku filaasho gaadhno oo aynu ka faa'iideysano. Dalalka Etoobiya iyo Cumaan iyo dalal kaloo fara badan baa laga keenaa. Fursadda waynu xoojinaynaa, waynu ku dhiirigelinaynaa ganacsatadeenna ku mashquushay inay wax maaragtay dibadda un laga keeno inay isku eriyaan waxyaalo ay aan u habboonayn maaragtay ganacsatadeenna. Marka anigu waxaan dhiirigelinaynaa haddaan rugta ganacsiga nahay, iyadoo rugta ganacsigu u taagan tahay mar walba dhiirigelinta wax soo saarka dalka, iyadoo ay u taagan tahay suuqgeynta wax kasta oo dalkeenu maaragtay soo saaro, iyadoo ay tahay naadi ganacsatadu leeday u adeegeysay, waajib tahay inay u adeegto ganacsatadeenna. Waxaan odhan karnaa marka fursadda ku jirta calafka xooluhu aad iyo aad ayay weyn tahay. Bulshada reer Somaliland waxaan la wadaagaynaa inay ka faa'iideystaan oo runtii ay wasaaradda xoolaha iyo dowladdeena iyo maaragtay ganacsata intaba gacanta laysqabsado.
Geesta kalena, Cabdideeq Maxamed Yuusuf oo ka socda hay-adda FAO ayaan hordhigay su-aal tilmaamaysay doorka ay ka ciyaari karto hay-adda FAO calafka xoolaha nooli maxay tahay?
Doorka hay-adaha ay ka mid tahay FAO ay ka ciyaari karto waxa weeye inay ku xoojiso wasaaradda xanaanada xooluhu markay noqoto dhinaca khibradda iyo maxaan ku abaabulka iyo inay maaragtay ay ka xoojiso. Sidoo kale hay-adda FAO doorka ka ciyaari karto waxaa kamid ah bulshada marka la gaarina inay iyadana kala sii qayb qaadato sidii bulshada loo habeyn lahaa ee maxaan ku iskaashatooyin loogu dhisi lahaa, iyadoo wasaaradda lagala shaqeynayo iskaashatooyin loo dhisi lahaa iyo dhismayaasha.
Tusaalahaan, calafkii maanta wuxuu u baahan yahay meel lagu kaydiyo, wuxuu u baahan yahay meel lagu farsameeyo, wuxuu u baahan yahay, maxaan ku meel lagu kala iibsado, suuqyada dhismahooda, waxyaabaha caynkaas. Guud ahaan tasiilaadka calafkana door bay ka qaadan kartaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo kale waxaa ka mid ah waxaa la yidhahda farsamada, oo markaad eegto iminka mashiina loo baahan yahay runtii faa'iido badan leh, oo markaad eegto calafkii 50% wuu khasaaraa haddii aan la farsamayn. Marka si tayadii calafka iyo khasaaraha meesha looga saaro, in dadka la baro mashiinada iyo, maxaan ku dhahday, hababkan casriga ah ee calafka loo horumariyana door buun bay ka qaadan kartaa hay'adda FAO iyo hay'adaha lamidka ahi. Marka guud ahaan annaga doorkeygu waxa weeye inaanu xoojino wasaaradda xanaanada xoolaha siday u gudato, maxaan ku dhahday, iyaduna ay bulshadii gaadhsiiso adeegyada loo baahan yahay, si ganacsiga calafka xooluhu uu noqdo mid adag, soo saarkiisu uu noqdo mid badan. Taasaan maarata ka qayb qaadan karnaa.
Ugu dambeyn, agaasimaha waaxda wax soo saarka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, Doctor Mawlid Cismaan Xirse, ayaa weydiin doonaa isbeddelka cimilada iyo wax soo saarka calafka xoolaha nooli sidee ayay iskula jaan qaadi karayaan?
Horta waa runtaa, sanadadan ugu dambeeyey waxaa dhacay isbeddelka cimiladu aad buu saameyn inoogu yeeshay bulshadeena xoola dhaqatada ee aadka u nugul iyo xoolo dhaqata beeraleyda. Maadaama uu isbeddelkii xilligii roobka aan xilli ahayn oo imanayo, waxaa loola jaadan qaadi karaa ina bulshadii iyo ama hay'adihii wasaaradihii ay quseeyeen, hadday qaybtii noqoto saadaalaanta hawada ee la sameeyo isku xidh wasaaradihii, hadday saadaashii noqotay hawadii ama hay'adihii nagala shaqaynayey iyo wasaaraddii, oo dadkii lagu wacyigeliyo xilliga roobku imanayo siday uga faa'iidaysan lahayn xilligaa. Xilligaasaa la saadaalinaya, waa inaysaa looga faa'iidaysta, lana siiyo awooddii ay wax ku soo saaran lahayn calafkan xoolaha. Iyadoo ayaan aada ugu mahadnaqana hay'adda FAO oo aada nooga taageerta xaggaasi wax soo saarka calafka xoolaha, meelo badanna wax nagala qabatay, iyaga anaa nagala shaqeeyo sidii wax calafka soo saarka kor loogu qaadi lahaa si xilliyada adag ay xoolaheenu uga baxaan.
Waa hagaag, intaasi haddaynu qodobkaasi kusoo dhaafno, geesta kale iyo barnaamijkeena Xogogaal. Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bulshada ku dhaqan dalka waxa ay ku booriyeen inay ilaaliyaan nabadgelyada, islamarkaasina ay ka fogaadaan waxyaabaha aan diinta u wanaagsanayn sameynteeda inta lagu jiro bisha barakays, inta lagu jiro maalmaha ciidda ee fooda inagu soo haya. Waa kan Axmed Xuseen Cali Cawaale oo qodobkaasi inoo haya.
Mahadsanid. Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Jamhuuriyadda Somaliland ayaa baaq u diray guud ahaanba bulshada, gaar ahaana dhallinyarada, taasi oo ay ugu baaqeen ilaalinta amniga iyo adkaynta nabadgelyada dalka. Kulankan oo ay ku dhammaayeen guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, mas'uuliyiintooda iyo odayaashooduba, ayaa ugu horrayn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey Xaaji Cawl Xuseen oo ka mid ah odayaasha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista.
Waxaa fadhiya guddidii wanaag farista iyo xumaan reebidda oo ummadda Somaliland meel kastay ka joogaan u hambalyeynaya ciidan soo socota ayaa fadhida. Sidaa darteed nabad wanaagsan baynu haysanaa walaalayaal, oo aynu maaragtay ku ciidinaa insha Allah, waana ku soo soonnay oo waa ina gebageba soontii, maxaynu yeelaynaabaa markaa taalla. Sidaa darteed haddaanu ka hadalno marka hore amniga, amnigu walaalayaal waxa weeye ka aynu ku fadhino, kaa aynu ku nabad gallay ee ku fadhino ee ku noolahay ee wanaagga aynu ku helno waa nabadda iyo amniga weeyaan. Haddaanu amni jirin walaalayaal, waxaynu garansannahay inaanay waxba jirin. Waxa qura aynu ku noolahay, bini-aadamku ku noolyahay, waa nabad iyo amni. Nabaddaa iyo amniga inaynu adkaysanno oo aynu maxay ahayd dadkeenna ku baahino, oo aynu ku wada shaqayno, oo aynu ku wada noolaano, oo aynu ku dhaqanno ayaana looga baahan yahay. Sidaa markaynu yeello wax waliba waynoo hagaagayaan. Waayadan dambe waxaanu ka hadlaynaa dhallinyarada ayaanu magaranaysaa wax ka odhanaynaa. Marka ay noqoto ilaa saa dambe insha Allah ciid bay noqon doontaa. Ciiddaa marka la galo, dhallinyaradu howlo badan oo amniga waxyeelaya iyo ummadda iyo diinta waxyeelaya bay ku dhaqmaan. Kuwaasaanu wax uga digaynaa, wax uga sheegaynaa. Walaalayaal, haddii nabcadii aynu haysanay iyo wanaaggii iyo soonta aynu soo soonnay aynu ugu bedelno wax amniga waxyeelayo xun, dee waxba baynu saadina, waxbaynu kharibnay. Waxaa jiraya dad u baxaya debadda, hable iyo inama iskaxaysanaya, lexe waa ciidaynaa, waynu istareexaynaa, ama berberaynu qabanaynaa, ama baddaynu gelaynaa, ama waynu soo dabaalanaynaa, waxyaabahaas oo kale ku shaqaynaya. Waxaanu uga digaynaa dhallinyarada wax wanaagsan mooye inaydaan ku dhaqmin.
Nabcaynu haysanaa, nabcada inay ku shukri noqdaan oo Ilaahay ugu mahadisaan ayaa laga doonayaa maanta, oo aynu Ilaahay u mahadino nabcadaa uuna siiyo nabadgelyada. Inaynu khasaf iyo waxaan jirin iyo waxaan ku bilowno looma baahna.
Geesta kale dhegaystayaal, waxaa isna kulankaasi ka hadlay Daa'uud Muumin Cali, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan ummadda in badan aan ku tashkiilin lahayn, khaasatan intii marka hore aan camalkan wanaagsan iyo wixii acmaale khayra dhammaantoodba aan joogtaynin ama aan haleelin, ee Ilaahay maka uu soo haleeshiyey bishan Ramadaan, inaanay dib u noqonin. Nabigeenna wuxuu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, camal waxa u khayr badan ka qofka muslimkii uu daa'imo, wa in qalla, haba yaraate. Camal waxa u khayr badan, Ilahay agtiina loogu jacayl badan yahay, ka qofka muslimkii uu daa'imo. Waayo nin saxaabi ayaa xataa xadiis kale, riwaayo kale, nabigu lahaa: "Hebelow, laa takun mithla fulaan, laa takun mithla fulaan." Hebel oo kale ha noqon. Wuxuu ahaa mid camal khayra oo salaatuleilka oo kale markii hore la yimaado, tukada, dabeedna uu ka tegey. Marka waxa weeya waa khasaare aada u khatar badan qofku inuu halkii uun ku noqdo haddana markii hore uu joogay. Haddii qofku halkii uu marka hore joogay inuu ku noqdo oo malag ugu yimaado, khawaatimtiisu waxay noqonaysaa wuxuu ku khaatumaysto. Marka waxa shareecada islaamku ay nagu dhiirigelisay oo Ilaah iyo rasuulku ay nagu dhiirigeliyeen acmaasha khayr kale inaynu daa'imno, haba yaraadaan, inaynu daa'imno oo aynu joogtayno ayaana inagu dhiirigeliyey, oo qofku aanu dib ugu noqonin halkii marka hore uu joogay liidashada ahayd. Markaa sidaasaan anuu kelmaddaa kooban ayaan ummadda muslimiinta ku boorin lahaa ama ku tashkiilin lahaa. Ilaahayna haynaga aqbalo khayrka dhammaantii, ku aynu horu samaynay iyo kuwiina sugayaba Allah haynaga aqbalo.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay xoghayaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, Sheekh Muxiyadiin Xasan Cali oo lagu naanayso Xikmaawi.
Fariinta kale maanta guddida wanaag faristu ay diraysa iyo xumaan reebista Jamhuuriyadda Somaliland aanu bulshada doonayna inaan la wadaagno, iyagoo bulshadu ay og yihiin dareen la dareenna yihiin walaalaheena reer Falastiin, dowladeenna gaar ahaan wasaaradda diintii awqaaftuna Ilaahay khayra siiye ay hawshaa usoo bandhigtay bulshada in la caawiyo oo laga qayb qaato caawinta walaalaheena reer Falastiin, ayaa arrintaasi ay tahay arrin aada muhiim u ah, muujinaysana dareenka qofka muslimka ah ama muuminka ah. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay: mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim ka mathali jasadin waaxid. Dadka mu'miniinta ama muslimiinta ahi waxay isku yihiin isku naxariisashadooda sidii jidh keliya oo kale. Walaalaheena reer Falastiina maanta aynu wada ognahay ama arkayno sida loo xasuuqayo ee aan midh loo reebin, ee la doonaya in la dabargooyo, ee gaal oo dhan iskugu tagtay, inaynu garab istaagno, oo haddii aynaan la garab istaagaynin jihaadka ay ku jiraan, aynu la garab istaagno cidda markaa maxaa ahayday masaakiinta ah ee maanta waxay cunaanba aan haysan, ee qaarkood aynu daawanayno iyagoo gaajo iyo macaluul u bakhtiyaya, ee toddobada marin ay lahaayeen ama toddobada albaab ee meeshaa marinkaa ere Gaza uu ku yaallaba laga xidhay, in aynu u gurmano oo sidaa fariintaa ina soo gaadhay la caawiyo, oo qof kastaa wixii uu kaga qayb qaadan karo oo kaga qayb qaato. Inaad la danqato ood caawiso ood wixii aad ku tari karaysa maanta, mar haddaanad wax kale la gaadhi karayn, aad caawisaana waxay tilmaamaysaa walaaltinimadii muslimiinta iyo islaamka. Ilaahayna subxaanahu watacaala inoo sheegay: inama almu'minuuna ikhwa, dadka mu'miniintii waa walaalo. Innagoo mar kasta la garab taagan hubka ugu weyn ee qofka mu'minkii uu haysto oo ah duco, haddana waxaan maanta loo baahan yahay inaynu gacan ka geysanno, gaar ahaan maalinta iidda. Maalinta iidda fariinta gaarka ee aan si gaara usii diraynaa, maalinta iidda ee dadku garoommada ay iskugu imanayaan, dadka walaalaha ah si guud ha loogu wada duceeyo, xataa si dareenka loo muujiyo. Ciddii calamaanta Falastiin soo qaadan karta ha soo qaadato oo ha ruuxdo goobaha iyo garoomada iidda, iyadoo aynu la dareen noqonayno walaalaheen. Innagu waynu faraxsannahay oo waxaynu la faraxsannahay maalintaa ubadkeennii iyo ehelkeennii. Waxaa naxdin ah oo wax laga xumaado ah in dadkaasi aanay maalintaa helin, dad Ramadaantii u soo gaadhay oo ehelkooda ahaa in maanta ay xabaalaha ku jiraan, gaar ahaan qoysas badan guryahoodii lagu dumiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u gargaaro, isaga ayaa ummadda islaamka u gargaaree, in Ilaahay subxaana watacaala u hiiliyo, gaalana Ilaahay subxaana watacaala makrigooda iyo kaydkooda dib ugu celiyo. Laakiin walaalaha muslimiinta, gaar ahaan dadka reer Somaliland iyo Soomaalida guud ahaanba, waxaan afkayga fahmaysa inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo walaalaha Falastiin.
Ayaan usoo jeedinaynaa haddaan nahay guddida wanaag farista iyo xumaan reebista. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Gabagabadii waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida wanaag farista ee gobolka Maroodi Jeex, Ismaaciil Iid Cabdiraxmaan.
Maalmaha wanaagsan aynu soo marnay, cibaadaadka aynu soo marnay, xumaan yaynaan ku khatimin. Shukri iyo mahadnaq iyo cibaadaynu si ka kamiilnaynu kusii dhammaystirno aan ku khatimno. Allah baa subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walitukmilu lciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Allah subxaana wa tacaala waxau leeyahay: lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddii aad ii shukridaan ood ii mahadnaqdaan, waa idiin siyaadin bu Allah subxaana wa tacaala yidhi. Haddaad nicamkayga ka kufridaanna, cadaabtayda iyo ciqaabtaydu way daranta. Waxaa markaa aynu aayaadkaa ka qaadanaynaa qofku markuu Ilaahay nicmo siiyo ama ummadda markuu Ilaahay subxaana wa tacaala nicmo iyo wanaag iyo barwaaqo siiyo, shukriga iyo mahadnaqa in la farabadiyo, cibaadadii lasii kordhiyo oo lasii farabadiyo. Markaasaa Ilaahay nicamkiisuna daa'imaya inta aynu haysanno, inta maqanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu keenaya. Sidoo kale waxaynu ka qaadanayna haddii cisyaan aynu la nimaadno, in Ilaahay caasino oo wax Ilaahay diido, Allah subxaana wa tacaala aanu ogolayn aynu sabayno, oo waxa weeyaan xumaanta iyo fusuqa iyo wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga reebay aan la nimaadno, Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa iyo cuquubaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa imanaya. Allah baa subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Dadkii muslimiinta muuminiinta ahaayo, Ilaahay ka cabsada, Alla ka cabsi dhaba, ha dhimanin oo geeridu inay haleelin ilaa idinka oo muslimiin oo toosan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toosan mooyaane. Si gaara waxaanu la hadlaynaa da'yarta iyo dhallinyarta. Maalmaha khayrka badan ee ciidda dhallinyar badan baa waxay sameeyaan wax Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ka raalli lahayn oo Ilaahay cadhadiisa soo dedejinaya. Wuxuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam: gabadhi yayna safar gelin habeen iyo maalin qaadanaya, ama safar yayna gelin aanu muxramkeedii aanu la soconin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kale waxa uu tilmaamay nin iyo gabadh haddii ay isla cidlaystaan, ka ku saddexi waa shaydaan oo shaydaan baa ka dhex shaqayn kara. Arrintaa dhayarta waxaan uga digaynaa arrimaha Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ogolayna, fusuqee xumaanta ah ee cuquubo adduunye mid aakhiraba soo dedejin kara. Sidoo kale arrintaasi waxay halis gelin kartaa amnigooda. Baabuur baa si gaara loo kaxaystaa, badahaa la tagaa, baabuur baa si gaara loo kaxaystaa, sida loo eryaya iyo sida loo kaxaynaya aanu amnigooga sugnaan karinoo shil gelin kara. Waxa weeyaan dhibaatooyin badan baa maalintaa da'yartu halis u yihiin. Da'yarta waxaan leenahay: wixii xuna Ilaahay noo diiday ka hadha, wixii wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala inala doonaya la yimaada, saasaynu ku liibaanaa adduuniya aakhiraba.
Waa hagaag, aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay Axmed Xuseen Cali oo qodobkaasi inoo soo diyaariyey. Dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena Xogogaal.